الا الله. اذكر الله يا اذكر الله يا
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
تزعلش يا ابوي، تزعلش بتندم. ولا يهمك يا يمي، اخوي عمار مازال بيدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho oo daawataan videogan. Gabadhani waa gabadh la yidhaahdo Xanaan Almugawab amba Almuqawab. Haddaba Xanaan waa gabadh journalista ah oo tiktoker ah oo kasoo baxda yani aaladaha kala duwan ee social mediada, TikTok ha ugu badnaata iyo YouTube-kuba. Gabadha tani waxaa ku dhacday qiso aan kasoo sheekeeyey oo beri dhaweyto aada u qabsatay social mediada Carabta. Kadibna gabadhan waxa ay sameyneysay baadhitaan DNA ah, iyada iyo faamiligii iyada u yimi ee lasoo xidhiidhay ee ku yidhi waxaa tahay inantayadii. Haddaan idin xasuusiyo walaalaha daawaday iyo walaalaha aan daawanba qisadeeda aan dib idinku celiyo, waxa weeyaan amba aan dib idinku sharxo. Gabadha tani 44 sano ka hor ayay ku dhalatay magaalada Benghazi ee dalkaasi Liibiya. Waa gabadh Liibiyada. Waxaa laga helay masaajid hortii. Kadibna gabadhii waxaa loo gudbiyey xarunta agoomaha ee maaragtay magaaladaasi ku taala. Ilaa da-dii 2 jirka ahayd halkaasi ayay ku noolayd. Kadibna reer Liibiyiina ayaa inantii soo kaxaystay oo iyagu kafaalad qaatay oo maaragtay adopt gareeyay oo koriyey, magacoodiina siiyey oo magacan Almuqawab waa magaca faamiligaasi soo koriyey. Xanaan reerkaasi soo koriyey ayaa ay la noolayd ilaa intay dhowr iyo toban jir noqonaysay mise dhowr iyo 20 jir, masi xasuusta imika ee qisada horaan uga sheekeeyay. Kadib iyadoo gabadh weyne ayaa labadii waalid ay dhinteen ee soo koriyey. Xanaan waxay noqotay qof iskorisa oo yacni iyadu dee keligeed isdabaraysa. Iskorisa waxaan ka wadaa dee qof iyadoo dhalinyaro ah waalidkeedii koriyey ka dhinteen, laakiin xaqiiqadeeda og oo og in halkaa laga soo kaxaystay iyadoo 2 jira xarunta agoomaha oo la koriyey, runteeda og iyo wixii qisadeeda og, og uun dayl meel laga helay oo halkaa la geeyey masaajid hortii laga helay, intaasay ogeyd. Haddaba iyadoo barnaamij live ah habeen dhexdaasa ku jirta aaladda TikTok ayaa nin Cumar Muuse la yidhaa ayaa soo qabsaday barnaamijka, dadkii kasoo qeyb galay ayuu kamid ahaa. Wuxuu si fudud ugu sheegay oo yani si degan wuxuu ku yidhi gabadh baa jirtay hooyo ah, gabadhaas inanteedii ayay weyday, inanteedii maxay hayday iyada oo umushay oo hooyadaasi ay ahayd hooyo yar oo dhalinyaro aada u yar oo 14 jir, 15 jir meelahaasa ayay umushay. Walaasheed bay magaaladii Benghazi kusoo booqanaysay oo ka weyneyd, iyadii odaygeedii halkaas dhakhtarkaasay tageen. Gabadhaa yaree dhalinyaradii way umushay. Hadday umushayna ilmihii yaraa lama tusin, markii saa caloosha uga soo baxday waa laga kaxi qaaday. Kadibna waxa lagu yidhi inantaadii yar, inan baad dhashay, inantiina way geeriyootay. Hooyadii iyo aabihii dhalinyarada ahaa markay yidhaahdeen inantayada nasiya aanu maaragtay anagu aasano, aanu asturno meydkayaga, wuxuu dhakhtarkii ku yidhi maya, annaga ayaa aasayna, waxba ugama baahnidin maaragtay hawshaa inaa gashaan, annaga ayaa kafaalad qaadanay inaanu meydkaasi asturno, oo dhakhtarka ayaa aasaya amba duugaya kolba saad u taqaanid. Waxaa la socotay gabadhii gabadha la dhalatay ee weyney, walaasheedii weyneyd ee Benghazi deganeed ee iyada lasoo booqday, gabadhan xaamiladii soo booqatay. Gabadhii habaryarta ahayd iyada laftigeedu dhakhtarkii ayay isku ra'yi noqdeen oo waxay tidhi waa run oo kole hadduu dhakhtarku iyagu ay aasayaan waxba uma baahnidin meydka ina aasataane, dhakhtarka aynu u dayno. Aniguna runtii waaban ka shakiyay gabadhaas habaryarta ah, waxaan istaloma iyada ayaa ku lug leh oo gabadhan yar intay qaaday tuurtay oo masaajidka hortiisa ku tuurtay, ma waxay rabtay inay iibiso? Gabadhan waa gabadh madow, waa Carabta kuwa madmadow. Marka Carabtuna waxay jecel yihiin qofka cad bay jecel yihiin, dadka oo dhan bani aadanka cadaanka ayaa lagu qaatay. Marka waxaan is idhi talow ma reero rabay inay iibsadaan Oo inantaa yar ay maaragtay isku qoraan amba iibsadaan ayaa markay arkeen inantu inay madowdahay ayaa ay yidhaahdeen gabadhan madow amba maariinka ma rabno. Maxay hayday markaasaa deetana meel lagu soo celiyo la waayay oo laysyidhi waa la khashif, waa dhakhtarka haddii lagu soo celiyo waa khashif mid doontaan, oo markaaba masaajid hortiis ayaa markaa lagu tuuray miya, Allahu aclam. Kulley hooyada ilmaha dhashay waxaa lagu yidhi inantaadii way dhimatay, dhakhtarkaana aasaya. Inantanna waxaa masaajid hortii baa lagaa helay baa lagu yidhi, oo xarunta agoomaha ilaa 2 jirkii aad joogtay, 2 jir markaad noqotayna reer baa ku kaxaysto soo kusoo koriy, waa reerkii dee ku garaadsatay ee wax soo baray ee soo koriyey. Haddaba gabadhan iyadoo barnaamij live ku jira ayaa Cumar Muuse nin la yidhaa uu soo galay. Wuxuu uga sheekeeyey hooye inanteedii weyday oo dhakhtarkii lagu yidhi inantaadii way dhimatay, waa la aasay, annaga aasayna. Xanaan way oyday markiiba iyadoo dhegeysanaysa. Waxay magaaladu waa magaalada Benghazi, dhakhtarku waa dhakhtarkii, waa dhakhtar hebel, dhakhtarka keliya lagu dumarka ay ku dhali jireen wuxuu ahaa hal dhakhtar keliya xilligaas. Yacni way qisadeedii inay qisadan u dhowday bay fahantay. Markay qisadii u dhamaystiray wuxuu ku yidhi adigu waad noo eeg tahay, adiga ayaan sheekada kaa waday, adiga ayaa wuxuu yidhi si yaroo khafiifa ugu sheeg buu yidhi malaada yay suuxine. Marka wuxuu yidhi adigaanu kaa shakisanay inaad inantayadii tahay. Inantii aad bay u yaabtay, way faraxday, way oyday. Cumar Muuse hooyadii iyo aabihii buu soo kaxeeyey. Libiya ayay muddo ku qaadatay horta inay kasoo baxaan, baasabooro inay dalbadaan. Malaa dad dhoofdhoofi jiray may ahayn, baasaboorradii bay muddo ku qaadatay inay dalbadaan. Baasaboorradii markii la siiyey ayay haddana amni darro ayaa ka dhacday maaragtay Taraablus, magaalada Libiya caasimadeeda. Amni darradiiba haddana muddo usii yaro joogeen. Haddana adigu ugu dambeyntii way soo baxeen, waxay kasoo dhoofeen magaaladii Benghazi, waxay yimaadeen magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, oo markaasi ay deganayd oy usoo guurtay in muddo aba deganayd Xanaan. Xanaan Almuqawab markay u yimaadeen qoyskii lahaa qoyskaagii baanu nahay, gurigii bay lasoo degeen, yacni airportkii bay u istaagtay iyadu. Marka waa dadka live streamka markasta gasha xagga TikToka, marka dadkii way la socdeen tallaabo tallaabo, maalintay ubaxa intay qaaday airportka istaagnayd, intaasoo saacadood oo live ay ku jirtay iyadoo albaabka airportka taagan, dad badan kala socday daafaha dunida caalamka, aada arrinteedii ula socday uu ka naxay runtii. Wada dheehayo sugayay bal hooyadeed iyo faamiligeedu siday maaragtay u ekaan doonaan. Dad iyadii u eeg oo inay dhaleen la moodo oo madmadow ayaa ay soo degay. Dadkii markay soo degeen maxay hayday, waxa ay markaasi way isu eeg yihiin indhaha hooyada, indhaha iyo yacni aad bay isugu egyihiin. Weliba hooyadu maaska ayay xidhatay. Qoysku maha qoys social mediada isticmaala oo kasoo muuqda, marka way isqarinaysay hooyadu. Ha yeeshee indhaha intaynu ka arkayno aad bay isugu eeg yihiin. Calaa ayi xaal, waxaa la yidhi waa inaynu sameyno DNA. Iyadaana Xanaan dalbatay DNA-ga. Qoyskeedi waxay yidhahdeen adiga inantayadii baa tahay. Talo maxay yidhahdeen, ma afar wiil iyo afar gabdhood, ma sii xasuusto, lix caruuray walaalala tahay mise sideed caruur walaalala tahay, wax noocaasa oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Marka calaa ayi xaal inantay heblaayaad u eeg tahay, lagaama garto, hooyaad u eeg tahay, kanaad u eeg tahay, say ku jireen. Ayagu reerku waaba ku qanceenba, waxay yidhahdeen annaga inantayadii baa tahay, meel aanu cid aanu wareysanayno iyo cid aanu weydiinaynaa haba yaraatee ma jirto, inti bintana inta halmowdo. Laakiin Xanaan waxay tiri xataa 1% percentage hadduu uu yahay inaanan inantiinii ahayn, waxaan rabaa inaan ogaado 100% aan hubiyo oo aynu testiga maaragtay amba baaritaanka DNA-ga hidisidaha aynu baadhno. Waxay tageen markaasi meel private, meeshii xitaa way soo duubtay iyadoo dhiiggii laga qaadayo, warqadihii ay maaragtay saxiixayaan amba shaabaday suulka saarayaan, wixii way soo sawirtay. Baadhitaankii meel private oo lacag la siiyo ayay tageen. Meeshii waxaa la yidhi jawaabta waa la sugayaa. Dad badan baa ka raadsaday viewer oo viewer isiri halaydin daawado oo natiijadii baa soo baxday maalin labaadkii, maalin saddexaadkii, wiigii, isla wiigii ku xigay. Markaasay tiri dadkan maxay dareenka iyaga ugu ciyaarayaan, natiijad may soo bixin, annaga oo arinta dadkii arrinka iska lahaaba weli natiijadii maanu heline, maxaa dadka niyadda maaragtay ha kaga ciyaarina ee Ilaahay ka baqa oo warka beenta ha faafinina. Calaa ayi xaal 20-eeyo maalmood bay natiijadu maqnaanaysay baa la yidhi. Shalay ayay natiijadii soo baxday.
Waxay gashay barnaamij live, waxaanay dadka daawado ugu ballan qaaday inay barnaamij live la qaybsan doonto, tallaabo tallaabo tusi doontana natiijada xilliga iyada iyo qoyskeedu ay helayaan. Barnaamij live ayay soo gashay iyadoo baabuurkii kusii socda, tagsigii, iyada iyo qoyskeedii, iyagiyo meeshii tegay, iyagiyo natiijadii. Markaa natiijada anigu waxaan kaga gaadhay iyada oo markaasi natiijadii loo sheegay, oo markaasi natiijadii markii loo sheegay ay ooyeyso. Kadib inanaan walaalana ila soo hadashay, waxay igu tidhi way ooyeysaa inantii Xanaan Ilmuqawab yaamuna galbal dhegeyso. Meeshii haddaan galay, linkigiiba iisoo dirtay livekii. Meeshii haddaan galay oo halkan aan Huda aada uga salaamaya, Huda aad baan ku salaamaya walaal. Walaashay markay iisoo dirtaan meeshii galay baa waxaan arkay inantii ooyeysa. Xanaan natiijadeedii mutataabiq ma aha bay igu tidhi Huda. Waan eegay, waa run. Waxaabay leedahay natiijadii waxay sheegayeen, dhakhtarkii wuxuu nagu yidhi dhiiggiinu isma daabaqsana, dad isdhalay ma tihidin. Alla naxdin weynaa, dad isdhalay ma tihidin. Ahaa oohin ayay halkii qabsatay. Hooyadeed way barooratay, way isku baroorteen. Halkan waan idiin soo dhigayaa hooyadeed markay hab siinayso, hooyadu ooyeyso. Calaa ayi xaal halkanay isku baroorteen, way iska wada ooyeen. Calaa ayi xaal shoog ayay qaaday. Waxay tiri Ilaahay xikmad ayuu ku leeyahay inaan farxo oo aan rajeeyo oo aan maaragtay rajo badan ay gasho, haddana in niyad jabka noocani igu dhaco. Xikmad buu Ilaahay wax walba ka leeyahay. Ilaahayna raalli baan ka ahay bay tiri xikmadiisa iyo magaranaysa qadartiisa. Laakiin qoyskeedii waxay yidhaahdeen annagu ilow iyo ilow waxaanu ku qancaynin jawaabtani ma aha. Dhakhtarkani waa dhakhtar private soo mu ahayn oo lacag la siiyey. Haddaba annagu waxaanu ku qancaynaa dhakhtarka dowladda. Marka imika waxay yidhahdeen dhakhtarkii dowladda ayaanu tegaynaa oo aanu rabnaa in aanu maxay hayday aanu ka helo baaritaan labaad ayaanu sameynaynaa bay yidhaahdeen. Dadka qaar waxay usoo qorayeen markaa dadka commentska, wadan kaleba ku samee, ha ku sameynin Masarba. Dadka qaar waxay leeyahay meeshu waa private, waxaa laga yaabaa in lacag gadaasha, iyaduna waa meeshii soo duubaysaa. Dhibtii jirtaa waxa weeye waxay sameynaysaa way soo duubaysaa. Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, waxaaga qarso oo maaragtay tallaabadaad qaadaysid ha sheegin, ha sii sheegin, oo goobtii aad ku sameynaysid baaritaanka ha sheegin. Bilow dadkii ka dambeeyey dhibtan aad gashay kolka hore ee ku tuuray ee ku iibsaday ee magaranaysaa waalidkaa kaas bilay iyagu gadaasha ay meeshii aad sheegtay ay lacag siinayaan oo ay leeyihiin waxaa ku tidhahdaan faamiligaagii maaha, si aan markaas dadkaa loo soo qaban inay iyagu uga gadaashood tageen oo ay maaragtay lacag siiyeen dhakhtaradii, oy rashwo siiyeen amba laaluush, oy dhaheen waxaad tidhaahdaan gabadhani maaha natiijadu maydin isdhalin dadkan ku dhaha, si aan dadkii markaa wax arrinkan ka dambeeyay kolka horeba loo soo qaban. Allahu aclam. Laakiin ujeedada meesha ku jirta waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin qarso oo dhakhtarka tegaysid qari oo magaciisa soo sheegin oo goobtiisa soo sheegin oo yacni waxaaga qarso. Baaritaankana faamiligeedu waxay yidhahdeen baaritaan kale ayaanu dhakhtarka dowladda ka sameyneynaa. Ha yeeshee midna waa suurtagal. Horta marka baaritaan sideedaba, xataa haddii xanuun lagugu sheego in baarit, Ilaahay baan ka magan galnay xanuun walba xune, waxa weeyaan waxa muhiim ah second opinion waxa loo yaqaano, ra'yi kale ama dhakhtar kale inaad martid. Hal dhakhtar hadduu wax kugu sheego ha ku qancin, dhakhtar kale iyo baaritaan kale mar. Taas waxay keenaysaa inaad hubisid markaa natiijadii. Iyadana markaa qoyskeedu waxay yidhahdeen mar walba inantayadii baa tahay, dhakhtaradan waxay sheegeen waa khalad, waxaan rabnaa inaan baaritaanka dib u samayno. Markaa dhakhtarka dowladdaanu tegaynaa. Way ku saxsan yihiin baaritaanka mar labaad ay sameeyaan. Waxaa suurtagal ah haddana inantan iyo reerkani inay isu eeg yihiin. Carabta waxay tidhaahdaa yakhluq min ashabah 40, yakhluq min ashabah 40, yani dadka isu eeg 40 40 amba 40kii qofba way isu eegyihiin ayay yidhaahdaan. Marka waa laga yaabaa qoyskani inayna inanta dhalin oyna isku dhiig ahayn, laakiin inay yihiin dad u eeg, iyagana arrintaasoo kale ku dhacday. Haddaba waxa isweydiin leh imise caruura oo Liibiyaan ah ayaa dhibaatadan oo kale ay ku dhacdayba.
Imise qoysas ayaa hablahoodii amba caruurtoodii ayaga oo dhashay laga xaday? Arrintani markaasi waxa weeyaan arrin waqtigaa ku badnaydba wadanka Libiya ayaan odhan karaa, sababtaa iyaduna way sheegtay dad badan in xaaladaas oo kale ku dhacday waqtigaas inuu jiray. Waxa kale ee jiri jiray Libiya xiliyadaasi dumar neerasyo ah oo qaar Bulgaria dalka la yiraahdo ay ka yimaadeen, oo markaasi loo xidhay iyaga iyo nin Falastiini oo dhakhtara, dumarkuna neerasyo ahaayeen, inay caruur yaryar oo boqolaal caruura amase kumayaal caruura ay ku dureen amba ay ku mudeen dhiig leh viruska xanuunka HIV-ga amba AIDS-ka ay ku dureen. Caruurtaasi oo qaar ka mid ihii maanta dee dad dhalinyaro ay yihiin, dad waaweyn ay yihiin, qaar way geeriyoodeen, qaarna xanuunka ayay la nool yihiin. Kayskaasina kays aada u caan baxay ayuu ahaa, waanan kaga soo hadlay Fatima Muna Channel. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay xasuustaan kayskaasi. Channelka haddaa ka raadisaan, maaragtay, arrin Libiya ka dhacday amba faldambiyeed noocaas oo Libiya ka dhacay waan kaga soo hadlay channelkan Fatima Muna Channel ayaan kaga soo hadlay. Marka dumar ayaa jiray neerasyo ah iyo ragba ajaanib ah oo dhakhtarada Libiya ka shaqeyn jiray xiliyadaasi, bacdimaba Libiya ahayd wadan batrool leh oo aad iyo aad qani u ahaa, welina uu ah runtii, inkastoo imika dee dagaal sokeeye uu sii baabiyey. Markaas waxa weeyaan amba dagaal sokeeye lama oran karo, dagaalka sokeeye wuxuu ka dambeeyey markii dee lagu soo duulay madaxweynahoodii Qadaafi ee magaranaysa dibadda loogaga soo duulay wadamada reer galbeedka, laakiin iyagiina markii dambe dee amnigii ayaa faraha ka baxay. Waa sida Ciraaq oo kale oo reer galbeedka kusoo duulay, laakiin markii dambena dee iyagiiba kala jajabaya, ma garanaysaan. Marka calaa ayi xaal waxa weeyaan gabadhan arinkeeda bal waynu la socon doonaa wixii kasoo baxay ee dambe iyo natiijada dambe waxay noqoto waynu la socon doonaa. Waa arrin runtii social mediada maalmahan oo dhan qabsatay, waa arrin hal qof iyo hal qoys khusaysa, haddana wuxuu markuu meediyada uu qabsado dadka oo dhan ayaa danaynaya in bal ay magaranaysa gabadhaas miskiinada ay ka naxeen iyo qoyska ay ka naxeen natiijadoodii iyo wixii ay ku dambeeyeen in ay ogaadaan ayuu dadku badana ay jeclaanayaan. Marka intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Run ahaantiina waxaan barnaamijka kusoo duubay idinka ayaa soo codsaday oo walaalo kamida walaalaha i daawada ayaa waxay arkeen gabadhan oo ooyeysa oo TikToka maaragtay barnaamijyadeedii amba kilibyadeedii ay socdaan. Markaasay yidhahdeen, "Walaalay, gabadhii berigaad kasoo hadli jirtay maxay la ooyeysaa? Ma natiijadii baa soo baxday? Maxaa lagu yidhi?" Markaa walaalayaal, sidaasi ayaan idinku soo tarjumay oo idinku soo jeediyay barnaamijkan. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada ugu weyn ee qofka bani aadankii uu haysto ama nimcooyinka waaweyn ee aynaan inagu ku xisaabtamin, bal eega, Ilaahay muslim buu inaga dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ayuu ina siiyey, haddana Ilaahay ehel ayuu ina siiyey. Waayo qofku marka uu leeyahay hooyo iyo aabbo iyo meeluu kasoo jeedo uu is og yahay, maxay ahayde, uu garab haysto, uu magaranaysaa, uu yacni qof magac leh uu yahay oo qof tol leh uu yahay oo qof qaraabo leh uu yahay, yacni qofka bani aadankii waa waxyaabaha qofka kalsoonida siisa, waana waxyaabaha qofku uu yani meeluhu qofku ka noolyahay ayay kamid tahay. Qof aan garanayn, ma garanaysaan, hooyadii waayo, aabihii waayo, ma garanaysaa, meeshuu kasoo jeedo, walaalihii waayo, yacni meeluu kasoo jeedo ba isgaranayn. Runtii dhibaato weyn oo qofka aan dhibaatada ku jirin uuna dareemahayn ayuu qofka dhibaatada ku jira uu qabaa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa nimcooyinka Ilaahayna siiyana, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Nasalu Allaha asalaamata walcaafiya. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.